Waxaan fadhiyaa hadda VIP-ga airportka Addis Ababa. Waxaan safar ugu socdaa magaalada Nairobi. Waad i garanaysaa, waxaanay Cabdikariin Sheekh Muuse. Xaaladaydu aad bay u fiican tahay, alxamdulilah. Muddo kadib halka aan fadhiyaay waa goobta ay ka dhoofi jireen madaxda ugu sarreysa dalka. Wax dhibaataa ma qaba, anoo fiyow, caafimaad qaba, aada u faraxsan yaan dhoofayaa.
Fadhiista bal walaalayaal, intiin hore dadka haddaad fadhiista waa la arki lahaa.